Jimco wanaagsan iyo maalin wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan u duceeyo intii ku shahiiday dagaaladii lasoo maray iyo qaraxyadii iyo halgankii dheeraa oo runtii lasoo maray. Maanta 29-ka bisha waa sanad guuradii kasoo wareegatay 12 bilood ka hor maalin Khamiisa, 29-kii bishii sagaalaad 2022-gii, dagaalkii Ceel Qooxle ee Xawaadlihii Shabaab ay ku kala baxeen uu ku shahiiday nabadoon Cilmi Hagar Guure iyo 7 wiil oo kale, dad badan ay ku dhaawacmeen, kaasoo runtii ahay mid lagu kala baxay. Maalintaas haddii nala soo jiiri lahaa maanta waa nala raadi lahaa, waa la ogyahay, laakiin Ilaahay wuxuu noogu gargaaray inaan maalintaas jibinay. 13 saacadood dagaal ku jirnay, jidadku waa xirnaayeen oo Shabaabka markaas weli kabihiisa uu qabay ciidamada dowladda xataa meelay noo soo maraan ma jirin. Waa la isku riiqmay, meelo yaraa noo furnay sida Muqokori oo hal maalin ka hor la xurey, Buulo Burte oo dhexdeeda xataa uu ka sokay, iyo Maxaasoo xataa laga yaabay in jidka lagu galo. Aadan Yabaal ayagaa joogay, meel walba isku khataarneed ciidamada dowladduna Masjid Cali Gaduud xataa sooma gaarin. Ilaahay intii maalintaas shahiida hu naxariisto, intii dhaawacoo weli sariir saaran Allaha caafiyo. Maalintaas waxay ahayd maalin taariikha, taariikhda ku qoran, baal dahaba uga jirto, la guuleystay. Shabaabkii weynaay ee laga soo bixiyey xerada Sayidka ay sheegeen ay isku keeneen iyo meel walba, Ceelbuur kii joogay, kii Cews Weyne joogay, kii Galcadii Masagawaay joogay, iyo kii Cali Gaduud joogay, iyo kii Kismaayo joogay, waa soo gurma kareen. Adduunka hadda siduu yahay ma ahayn, hadda meel walba way xiran tahay, dhulku inta badan gobolladu waa xureysan yihiin, laakiin markaas waxay aheeday meel walba u furneed, magaalooyinka noo muuqday joogeen, gurmadkaa uu imaanaya. Maalintaas annaga Ilaahay wuxuu noogu gargaaray waxay aheeday, oon rabaa runtii inaan horta bogaadiyo oon u hambaliya dadka reer Muqokori oo runtii hal maalin ka hor Shabaab iyadoo meesha laga saaray ayna dadku rabaaye intay noqdeen ayna Shabaabkii raacin, oo markuu dagaalkii bilowday intay soo wada baxeen oo dagaalku shacbiyad helay. Haddii la dhihi lahaa Shabaabka iyo inta kasoo horjeeda ha dirirto oo magaalada shalay la xorey dadka jooga inta lagu sheekay oo taleefon laga soo waxaa la dhihi lahaa Shabaab waa soo noqone, kaamirada ha imaanaha, dhibaatada diriska ayna haysatoo kale, waxaa laga yaabaa in la jibi lahaa, calanka madow Muqokori la suri lahaa, baqadaan baqana aan Buulo Burtiyo Beledweyne kasoo hadli lahaynay, qof dambe oo Xawaadlahana dagaalkaba in la soo geliyay adkaa lahayd. Laakiin waxaa alxamdulilah ahayd isla shalay magaalo Shabaab laga saaray aad dadkeedii nin iyo naag ayagoon kala harin ay dagaalka maalinta ku xigtay soo galeen. Taasaa keenta marka Shabaab tiro kastuu qabay iyo tayo kastuu lahaa inuu jabo. Xataa dumarkii ay baangado soo qaateen, midka caanaha shubaayo, midka biyaha barxaayo, midka baawurka dhaawaca ku qaadayo, midka dagaalka galaya markuu midaalo. Maalin waxay noo ahayd annaga taariikhiya, intii nooga shahiidayna dagaankoodii iyo dadkoodii u dhinteen, sharaf iyo karaamay ka tageen, kudayashay mudan yihiin, dhiirigelinay dadka u noqdeen. Haddii la carari lahaa oo la dhihi lahaa nabadoonkiyaa dhintay wax hare ma jirtay aan cararno, oo intana la soo eriyay Muqokori laisla soo dhexgeli lahaa, Ceel Qooxle waa ogtihiinoo waa bannaanka Muqokori, oon sii carari lahayn, qof dambo oo dagaal soo gala yiraa ma jireen. Qof kastaba taleefon inta laga soo waco iridda xiro lahaa, kadib ay waxay kugu noqon lahayd ama macawi sido ama tuuto sido, Shabaab aduu kaligaa iska celi. Maanta marka sanadaa laga joogaa, runtii wax badanna markii kadib waa la qabtay, wax badanna waa laga gaabiyo. Hadda baalkii weli bariga Galgaduuduu joogaa iyo Shabeellada Dhaca meelo ka mida, ma hadday habeenkia laga soo gudbiyaa, dhib ma laha, laakiin way hagaagaysaa. Maanta marka waa jimce, shuhaadadaas iyo intii ka dambaysay iyo intii ka horeysay iyo intii maalintaa shahiiday iyo intii qarax ku dhimatay ha loo wada duceeyo, intii dhaawacan Ilaahay ha caafiyo, intii maalintaas dagaalkaas ka qayb gashay oo rag iyo dumar ahaydna way mahadsan yihiin. Intii ayagoo waqti badan oo Shabaab la joogay inta rabaayada noqon waysay dagaalka soo gashayna si gaara ina taariikhda lagu xuso ay mudan yihiin. Dadku labay u kala qaybsanaayeen, dad markii hore magaalooyin nabada ka yimiday iyo dad isla maalin ka hor iska dulqaaday geedka. Marka saad ogtihiin hadda Soomaaliya meelaha qaar marka la tago ama dowladdu tagto ama dad iscilqaamay tagaan, dadka waa la soo bixi waayaa. Annaga sharaf iyo karaamo iyo taariikh iyo xaniyo dheeriya waxaa noo ah in degmo maanta la xuray maalintii ku xigtay dadkeedii dagaalka galeen ay Shabaabkii celiyeen, halka dadyooga kale intay Shabaabka raacaan magaalooyinku cidla yihiin, hebelow soo bax laga la'yahay. Bal fiiri, 28-diiyaa Muqokori limid, 29-kiina banaankeeda dagaala ka dhaca, 13 saacadood ay celinayeen. Kii Kismaayo lakasoo gurmadaa imaanayo Shabaab bartii jilbaha u aaseen. Si kastaba ha loo dhiig baxa, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad colkii celiso, inaad colkii celisood ku dhiirato ood 3000 4000 oo khawaarij oo qalabaysan oo isqarxinayso oo suugag iyo hubka noocyadiisa wadato aad hor istaagto tiraahdo war meeshaan anaa iskale.
Ceelkaana anaa leh, xoolahaana anaa leh, magaaladaana anaa iska leh, meelaan u carara igama dambayso, meelaan u carara igama dambayso. Inaad tiraaha muhiimo ilmaadeerayaalo. Marka waxyaalaha dhadhaco waxaa loo baahan yahay inaad taariikhiyo cashar ka qaadataan, oo siday u dhaceen aad fiirisaan, oo sida dadku u dhiiradeen aad fiirisaan, oo dadku sida xabadaha iskugu dhigeen aad fiirisaan. Ma ahan markii magaaladaada la yimaado inaad Shabaab raacdo. Shabaab waa nin iska socdo, meeluu ka yimid la aqoonin, diin iyo dhaqan kaala dhexaynin, dirisnima kaala dhexaynin, xeer qabiil kaala dhexaynin, kuu yimiday raba inuu odagaada dilo, ugaaskaada dilo, indheergaradkaada dilo, aqoonyahankaada dilo, intaada indhaha kuwa ah oo dilo, intaada wax magaratada intuu reebo oo maamusho. Iska celi, dhiigga ha la shubo, dhiigga ha la huro. Runtii wax yaraa noo haray, annagoo hadda sanadka hore xeerida iska qaadnay, laakiin halka dhiboona haysataa waxay tahay inuu ninkii weli deriskayna joogo, qaraxii lagu soo samaynaayo, nalooga soo duulaayo insha Allahu. Laakiin waxaan gaari doonaa maalin aan ka sheekayno, maalin aan qarax laga cabsan, maalin aan khawaariij laga baqin, maalin aan baawur raran lagu mashquulin, maalin aan nabad joogno. Waad ogtihiin dagaalka foolka foolka marka laga soo tago burburyo kale oo baawur isqarxisaha intaas annaga noo dheereeday. Dadka si dhaba dagaalka Shabaab ugu takanoobaan nahay. Soomaalida kale waxaad moodaa xoogaa inay dowladda shaatigeeda iyo dad macawisloo isxilqaamay ay ku daba gambadaan oo si dhaba intay TV-ga iyo kaamirooyinka u yimaadiin aysan dagaalka shab dhihin. Laakiin waxaan idin leeyahay, niman yahow, yaanan ragaadka isku dheeraynin, dagaalka shab ha la yidhaaho, meel kastuu taga ha looga daba tago. Ree Hiiraan macawisleydooda waxaan leeyahay waad fasaxantihiin, meel kastoo Shabaab joogo inaad xeeladaysataan ood uga daba tagtaan, inaad iska sikisaan magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha ah sida Buuliburti, Beledweynene. Waxaa la rabaa amnigiina walaalayaal inaad sugataan, inaa cid ku aamininaha, inaa haraadi horaa Shabaab ku aamininaha, inaa rag iyo dumar saa u leedihiin go'aano soo saartaan. Waxaan rabaa oo kale inaa cambaareeyo ragga siyaasiyiinta oo mar qaar markay hadlayaan hadalka uu la galo inay u gafaan dadka qurba joogta ama dumarka. Dumar iyo qurba joog haddayna jirin wax kala soco lahay ma jiro. Dhaqaalahay bixiyaan, qofkii dhaawacmay diyaarad saaraan, isbitaalada dadka looga daba tagaa, dharkii dhiiggalaa laga sii bedelaa, maalin walbaa lacag xawaaladii laga diraa. Markii caay ma mudno. Dad badanoo waxaan arkay markay hadlaan gabdhaha kusoo halqabsado, yiraahdo macawisley ku dhegan yihiin, dadka aflagaadeeyo. War haddii qurba joog iyo dumar jiri lahayn, ilma adeerayaalow, dagaalkana ma socdeen. Ninka qoriga sitaahu wuxuu u baahan yahay naftirkiisu qorigii rasaastiisii, qorigii saliidiisii, dhaawiciisii, dhimashadiisii, wuxuu cunayo dhan yaa bixiyo, yaa bixiyo. Waa laga yaabaa ninka baadiyaa degan inuu hal geela keeno ama uu iri keeno, laakiin lacagahan malaayiinta oo shirkadaha lasoo dhigo waxa bixiyaa waa dumarka qurba joogta. Ma ahan marka siyaasiyiin inuu hadalku idila galo. Shaladaan nimana goobo ka hadlaayay, gabdhaha waa ku dheeraadeen, waa ogtihiin. Kasii hor siyaasiyiin kalaa Maxaas ka hadashay, xoogaa gabdhahay ku taraaraxeen. Gabdhuhu waa haldoorka, waa hormuudka, waa lafdhabarka dagaalada, dhaqaalahay bixiyaan. Waxa waaye waxa isbitaalada dadku uu booqdo oo dhaawacaas kor joogtaa waa ayaga. Qaarkood furumahay ku dhintaan. Maalinta dagaalka Ceel Qooxle gabdho badanoo ku dhintaa jiro, kuwo ku dhaawacmaa jiro, meel ay ku hareen ma jirto. Ragga intuu qabto iyaynaba qabanin, laakiin way ag dhigaan, laakiin dhaqaalaha marka la yiraahdo wayba ka horeeyaan. Marka aan isku duceyno, dagaalkana aan galno. Wax noo haray ma jirto, meelaan u laabanaana ma jirto, wax noo harayna ma jirto. Waxaa la rabaa waa xoolahayna, naftayna, maalkayna, qofkayna caqliga leh, intaasaa la rabaa. Waxaa la rabaa keliya intaan wax garan oo wixii loo sheego ku gowracan in lasoo reebto. Ilmaha reyaalo, marka dagaalkaas ha lasoo cirib tiro. Dadka khawaariijta ee khawaariijta soo deeyo ee la shaqaysta waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada walaalayaalo. Khawaariij meel dad ma geynaayo, waxuu haayo nolola ma jirto, wuxuu tabcayoo la cunay lama arag, masaajidu meel ka dhisay lama arkin, masaajiday baqaaro ka dhigteen, Daarunimco masaajidkooda ayagaa dumiyey. Waxa waaye marka dadkaanu dad aboora waayeen meel laga soo diray, shasheeye u shaqeeyo. Diin meeshaan ma taali, diin qofkii ahaa masaajidkuu tagaa, meeshaasuu dadka wax ku baraa, dugsi quraanuu dadka wax ku baraa, kutubaha cilmigu masaajidda ka akhriyaa, dadka meele isugu yimaadeen oo ka wacdiyaa, wax maanta ka reebaa. Laakiin nin qoray wato isqarxinayo oo 100 naagood hal suuq u dilaayo, diin muslim meel kama soo gashay, yaan laydin qaldin.